Waa agabka diiwaangelinta doorashooyinka qaranka oo maanta diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ay ka dejiyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo uu geeyay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana si weyn u soo dhoweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada kala duwan ee halkaa ku nool. Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa sidan oo kale degmooyin dhaca gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose u geeyay agabka doorashooyinka qaranka si dadka Soomaaliyeed ay u dhiibtaan codkooda, isla markaana u doortaan cidda ay doonayaan. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta degmada, halkaas oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay goobjoog ahaayeen.
Guddiga doorashooyinka oo howshooda ka bilaabi doona maalmahan soo socda degmada Ceeldheer. Waxaan leenahay waxaan soo marnay maalmo badan oo runtii degmada ay xusi doonto, sidii in halkan maalmo ka hor aan ka furnay kaarka aqoonsiga ee NIRA iyo xafiiskii daddhigista, adeegyadii bulshada waa isdaba yaalaan. Maanta marka waa maalin ka duwan runtii, waxaasoo dhan kasii mug leh oo aada uga sii ballaaran. Waa maalin aan u joogno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu kursiga markii labaad isu soo istaaga ballamadii uu qaaday oofintoodii qaybii ugu horreeyey ayaa halkan maxaan ku dhaha maanta aan u joognaa. Waxaan leenahay mahadee ka garta mudane madaxweyne, aad u mahadsan tahay ka dhabaynta aad ka dhabaysa runtii in degmo kasta ee dalka ka mid ah la gaarsiiyo doorashooyinka.
Dadka Soomaaliyeed ayaa 50 sano kadib codkooda ku ciil bixi doona, waxaana arrinta dadaal xoogan ku bixinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.